Sheekhan ku kalsoonay. Wixii ka soo haray waa ciyaal TikTok, mana dhegeysanay. Mas'aladan waa mas'alo gudub ballaaran. Madaahibta, madaahib alarbaca, afarta kamid qaar badan kamid a qabaan. Amarka waa waasic, wayna bannaan tahay. Wadaadka hadla laftirkiisa waxaa inuu ku dhasha laga yaabaa, uu ku dhashay ama dadka qaar kamid ay ku dhasheenba, mas'aladay ku dhasheen dadka qaar ay ku dhasheen ay ahayd, yani isla baxsiga ama isla tagitaanka maxaaran bay ahayd. Mas'aladan gabadhu way bannaan tahay, amarkan waa waasic. Wadaad TikTok joogana fatwo kama qaadanaya. Waana idin salaamay, maca salaama lagu kala geeyay arrintaana. Gabadhan waa xaas ka dhaca, maca salaama.
Ah, soo geli karaa walaalahay?
Mar hore ay idiin sheegeen, ninkan waa dhaarsan yahay ma Anoo gabadhaa
Bashiir, akhi,
May Mustafa la hadlo, ku soco Sheekh Mustafa, ku soco.
Soco Sheekh Mustafa, hadal.
Ah, jazaak Allah khair. Horta walaalkay Cabdiraxmaan si uu xanaaqsan yahay, horta waa inuu degaan jeclaan lahaa oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay, walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada, meeshaa ku meersadan waaba TikTok.
Waa
Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma mehersanaba, dembiyaa gasha, laanno meel qaldan oo aan banaanayn in laisku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina, maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya walaalow, waa ku dhegeysanaya. Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana aa uga digtid baa shareecada faraysaa, oo dee Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanawna cani lmunkar. Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda lagaa rebo. Hortaas qabo intaa wax ku meersan lahayd. Middaa markaa ka baxo walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa haddaa rabtid. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa haddaa rabtid, ama adaa raadsan karo, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhameeya walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkay, adoo raalli kaa raaligelina, haddaa ka qas aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna walaalow.
Waa
Waa ijmaac, waay waa wixii ijma
Kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay, waan ogahay.
Sax,
Sheekha muudya muudha saarin, dhaafa, hadal sheekha, ku soco.
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku soco.
Aan ka qaadanayn wax qolya gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kuliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay? Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerto, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooda.
Kaa qaadan kaagama tegayid, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday akhi inaad guursato, teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwoodaya inay kuu bannaan tahay, adi intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo, ani wax fatwa kaa qaadana ma lehe.
Fatwo kaama
Dee muran maaha diintu, muran maaha hadda Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo mogta, daliil kuma noqoto qof muslim kuma banaysan kartid mogta, gabar muslimada kuma banaysan kartid.
diinta muran
Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa, dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo. Waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma
11,000 hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Marka mogta horta xukun
Dhalinyarada
سارة adiga baxad سارة
اسكتي اسكتي ساره، انت اسكتي.
سارة سارة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalo, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada Islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado saan ay dariiq noqoto.
صح.
Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sida adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saa rabana ma noqon karto. Aniga mathalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan rabaa haddaad dhahdo, dee sheekh culimmadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan quraan baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun walaalow in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan, aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaa xukun, waa inaa dul saara adiladii sharciga, waa inaa dul saara, waay waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana iga raali noqo mar sheekho, adoo raali ah, Sheekh Mustafa, iga raali noqo.
Waxaas way banaanta haddaa dhahana.
Magaca oo meesha lagu meherinayebo magaceyga runta ee ma ahanba. Haddoo dhaho xataa waa mehersado, waa qabaa, Faadumo Axmed Hilowle liima dhaho, aniga Saare Ibraahim aa lii dhahaa.
Bal waxaas ka waran.
Marka Midaasna wuu ilowsan yahay. Waa wax oo ugu talagalayo kas imaag ninkan inuu diinta ku ciyaaro. Ninkan waa inaa laga qabtaa, dhalinyaradaha laga qabto. Cabdiraxmaan fasahaada u socdaa, dhalinyarada rabaa inuu fasahaadiyo. Wallahi ben idinma sheegaya, fasahaada meeshaan ka socdo. Cabdiraxmaan ilmo yar yar aan diinta weli si fiican u aqoonin oo wuxuu u iftiiminayaa Magaceed ahna lagu guursan karo oo sida la rabo loo guursan karo.
Raxmaan walaalkeen waaye. Walaashay.
Isuga hal mar hadalkayga aa dhamaysto.
Saara ku
Hadalkayga aa dhamaysto, hadalkayga aa dhamaysto, please, hadalkayga aa dhamaysto. Ninka oo wata xataa oo markaas wax meherinaya, xataa nin sheekh ahoo dad inuu isku meheriyo loogu talagalay meeshaas moosan joogin. Meherka soo u dhacona waa naqaanaa, shuruudaadkiisana waa naqaanaa, qaabka loo marana waa naqaanaa. Naag hore meher usoo marta oo hore usoo guursatana waa ahay. Qof jidka laga wadan karo ninka aragta iska guursanaysana ma ihi. Aniga waa kaftamaya, laakiin kaftankii inuu Cabdiraxmaan dhalinyarada ugu iftiimiyo dhaho waa sax, diinta waxay ka qabtaa sax, diintii uu ku ciyaaraya Cabdiraxmaan, diinta laga qabto, meeshaas aga baxay.
Bes haddaba shukran oo muud u yargal sheekha u dhaaf.
Barnaamijkaas mista barnaamijkaas horta waa wuu socdaa kulley. Wadaad inta soo galin hadda kama fatwoon kare. Culummada way yani amarka waa waasic, waa gartay somaha? Madahib baa jirtaa. Shaaficiga qaar badan oo kamid ah qabaan, qaar maalikida kamid qaara qabaan, xanafiyada qaar baa qabaan. Walaalayaalow, wadaad meeshaan soo galay oo laba kelima ka nacnaclaysiiyey ani ma dhegeysanayo. Waxaan doonayaa mas'aladan.
Ha aflagaadayni sheekh, bil Rabadaan baa lagu jiraa, aflagaadada ceeb weeye.
Live-ka hadda soo furan karaa, mogtahay? 5000 ay daawan kartaa live-ka soo furan arrinta waa ka hadli karaa.
Dee ku daawato fiyuba yaa xiiseeya da aniga hal daawatay hadday toban iska hal weeye. Anaga maxaa naga gala daawashada? Caadi weeye.
Exactly. Aniga laba kelmadood aan iraahdo, aniga laba shay aan iraahdo. Horta Sara, waxaan xoogaa yar Cumar, maxaa Cabdiraxmaan oo muudgal waa qayla kula socotee, guux baa kula socda. Horta maxaa la yidhaahdaa, mid aan idiin sheego.
Sheekh Yaasiinow, walaalka waxaan rabaa intuusa ka bixin.
Wuu baxay, wuu baxay, wuu tegey, wuu soo noqonaya.
Walaalka lagu qanciyo.
Wuu tagay, qol qolaa furan buu yidhi.
Arrintaasay ku bannaan
Wuu soo noqonaya okaas.
Omar wuxuu sheegayaa saxanninkan diinta weerar ku yaala qabto.
Say ku bannaan tahay arrintaa lagu qanciyo diin waaye halagu qanciyo.
Wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya.
Shakira.